Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkayay aabba Soomaaliyeed oo afar carruura gacanta ka haysto, kaas oo cid iyo ciirsi aan lahayn, jidadka la seexanayo, islamarkaana sheegay inuu magaalada Laascaano ka soo cararay, xaaskiisii xoog looga watay.
Waan soo baxay aniga, gabadhiyaa liga kaxeeyey anoo furin baa nin lagu daray gabadha, been kuu sheegi maya.
Sidoo kalena gabar uu guursaday uu islahaa Oromo waaye carruurta ku hayso, in ay masaabiir ku garaacday carruurtii yararayd ee hooyadood ay ka maqnayd, sidaana uu uga soo tegay, balse weli ay wada joogaan oo isqabaan.
Mid kale ana guursaday anoo Orome ah oo reer Etoobiya ah baan guursaday.
Haye.
Taasna maxaa ugu soo tegay? Madaa ugu soo tegay waxaa dhibka ahayd carruurtan yar yar maaragtay bee waxay ku garaacay masaabiir iyagoo yar yar, inta xerxertay masaabiir ku garaacay.
Haddaba sheekadu waxay tahay, mar haddii uu sheegay inuu ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, deegaanka qabiilka uu sheegay isaga inuu yahay ay degan yihiin deegaanada kamida uu tegay, haddana laga aqoon waaye, aabbihiiba la garan waaye, laakiin weli raad raac uu socdo. Waa qiso sheeko package yaab badan oo aan rabo inaan idinla wadaago. Bini aadanimo kama marno, garab istaag kama marno, baafin kama marno, in aan ugu yaraan muuqaalka u sheergaranna waa guushiisa.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn. Haddii aadan garab haysanna wax walba adkaanayaan. Qoysku isku duubnaanta iyo midnimadii wax ku yihiin mooye, haddii la kala irdhoobana carruurtu balanbal iyo dhibaatay galaan. Bal ila daawada sheekadan intaan u gudbin ka cumrayntii waalidiinta. Waan wadnaa muuqaalada sacyiga dawaafka safay mar xiriirsan sacaasha kusoo diraynaa. Cimradaada ka cabsan, aaba, hooyo, walaal, qof aad jeceshahay oo aad doonayso si carruurtaada beri idin kaga cumreeyaan, annaga ayaa damaanad qaadayna, waa nadiif baqsi ma jirto, muuqaal lagu soo diraya.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Culmaaudiinka ayaa samayn doona. Soo dhawow niyow, sheekadaada waa sheeko aada murugo badan waaye. Qisadaada waxaa rabnaa marka bilow ilaa dhammaad inaan ogaano. Anoo codsanaayo, hore waa u sheekaysanay, inaad baafinta ku ekaato oo marar qaar dhaliilaha iyo dadka aa wax u qabta iyo naga jooji. Keliya baafinta xoogga saarayna iyo duruufaha ku haysta hadda. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Magacayga oo dhamaystirna Aadan Maxamed Cabdullaahi Cali Suuballa.
Aadan, magaalada Muqdisho maalmahan waxaa lagu arkayay adiga oo saddex ciyaal, soo maaha?
Anoo saddex yaal wataa.
Saddex ciyaal wato oo marba reer la hoyanayo.
Waa jirtaa.
Aa lagu arkayay.
Haa, mar haddaba reer bay la joogaa.
Cidaa la joogtaa?
Haddaba reer bay la joogaa.
Waxaa cajiiba inaadan aabbaha familkiisa aadan maaragtay magaaladan aysan joogin, saa ii sheegta hooyada familkeeda aysan joogin, xaaska carruurta ku dhashay meel aan lagu ogeyn.
May, waa la ogyahay xaaska.
Had intay degan tahay?
Hadda Kaaraan baa deganaa.
Kaarana deganta soo maaha?
Haa.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, adiga iyo saddexdaada ciyaalka ah intee ka imaateen?
Haa. Aniga horta Laascaanood baan ka imaaday, Laascaanood baan ka shaqaynaya. Ciyaalkana Laascaanood bay joogeen, hooyadoodna way joogtay. Ya marka gabadha aabbaheeda baa yimid iyo hooyadeeda oo isla socda. Marka waxay yidheen adiga habarta wuxuu yidhi indhaha laga hayaa, indhaha fiiqataan loo baahan yahay. Indhaha haddii loo soo fiiqan, waxaan dhahay walaalow adeer, waxaa yeelaysaa takhtarka gey, takhtar Cabdicasiis la yidhaho, indhaha fiiqaa jira meesha oo garow iyo dhulkan gey baan ku dhahay. Ani guriga waan ka baxay, waxaan dhahay hudheelkaan seexanaya, hudheelkan aan kemaan biilkiina nii diraya ay ogaanteeda lahaaday. Maalinka dambe wuxuu iska soo jaray marka gabadhii carruurteeda maaragtay waan kaxaynayaa, waxaan geynayaa Bandarbayla. Maxaa waxaan ku dhahay haddii ilmaha qaldan yihiin oo gabadha qalad laga galay oo carruurtana qalad laga galay oo wax walbana ay qaldan yihiin, qalad xaq baan ugu leedahay dhahay inaan canaantid, ya inaan canaantid xaq baan ugu leedahay. Laakiin Bandarbayla meel carruur ku noolaa karta maahan dhahay. Hadda hore ku baaba'een, gabar baa iga gubatay, wax walbaa ku sameeyey. Markaad mid baa sameynaynaa dheh, haddii wadaadada masaajidka Huda maaragtay baan tagaynaa dheh, haddii masaajidka ku yidhaahaan gabadhaas iyo carruurtaada waa lagu siinayaa, ana diyaar baan ku lahay iyo guddoomiye Bandarbayle. An marka waxaan tagnay masaajidka Huda. Masaajidka Huda markaan tagnay waa is wareysanay. Waxaan dhahay aniga wadaadkana wareysta, gurigaasna eega, dadka deriskana wareysta, ummadda dadka deriska la weydiiyaa. Marka dadka deriska weydiiyeen, waxay yidhaheen dadkan wax kama qamaal, raashinkooda waa u yaalaa, biyahooda waa u yaalaa, daawadooda way haatan, wax dhib ah dahaaya ma jirto. Marka odayga waa oday xoogaa xanuunsan.
Maya, odayga naga daa. Adiga markaas Carruurta lagaa wadanayo halkee joogtaa? Ee lagaa wadanayo xaaska laga joogtaa?
Laascaanooda joogaani.
Laascaanood joogtaa?
Haa.
Xaaskaaga magaceed?
Deeqa Cabdi Cusmaan baa lalahaa.
Qabiilkeedana?
Waa Cusmaan Maxamuud.
Majeerteen waa.
Waa Majeerteen.
Adigana?
Anna waa Abgaal.
Abgaalay ka tahay?
Daawuud baan nahay.
Daa'uudaa tahay?
Haa, Suwaay Aadan baa.
Waa yahay.
Haa.
Adiga Daa'uud magaaladan way buuxaan.
Hadda waan dhex joogaa.
See adeerkaa loo waayey oo eedadaa loo waayey oo wax walba loo waayey?
Aniga aabe hooyaday reerkooda lama waysana.
Ma ka hadlaayo adeerka iyo aabbaha.
Ana adeerkay Aabe ana ma arkin, run baa laga hadlaa. Aabe il aan ma saaran. Ya ana hooyaday baa i haysatay.
Waa gartay.
Aabahay waagii adiga dagaaladii Hargeysa laga dagaalami jiray maarata baa loo qaaday. Ana horta il aan leeyahay ma saaran, laakiin gabar baa ila dhalatay iyo hooyaday oo laba oo aan bahgooni oo wacdaan ah jiro oo aniga isku bah ahayn. Waa aabbooda waa gaar, waa wacdaan, laakiin anigana waa Abgaal, kuwaasna waa wacdaan.
Yaa baadigoobaysa hadda baafine?
Hadda waxaan baadagoobayaa aabahay Iyo familkiisa iyo wixii oo asiga la dhashay.
iyo familkiisa. Aabbaha magaciisa?
Maxamed Cabdullaahi Cali Sow baa lahaa.
Aabbahaa see isku weyseen?
Aniga anoo yar baa waa dhintay aabahay, ma kusoo gaarin aabahay, waa u dhintay haddii nool.
Maya, haddaad dhimato xataa familka aabbaha ku dhex jiri leed, saa aabba isku weyseen familkiisa?
Familka waxaan isku weynaa kuu sheego, qaxi Maxamed Siyaad la qaxay maarata ba aniga waxaan deganaynay meeshaan la yidhaha Bakaara dhinaceeda. Qaxi marka jugtiyaa dhacday soo maha, aniga sanadkii toddobaad iyo sideedaad maarata, sanadkii toddobaadaan kala aaday. Marka waa la qaxay, markaa la qaxaya marka Liibsooma gaari ka soo baxay, Liibsoomada maarata oo Afgooye meel u dhow baa gaari ka soo baxay, qoloma jeerteen oo qaaday maarata baa ana sii raacay. Aniga reerkii waa kala dhunay, marka ana dib uma soo laaban marka.
Hooyadaa?
Hooyaday way dhimatay.
Magaceed hooyadaa?
Aamin Shariif Axmed baa lahaa.
Qabiilkeeda hooyadaa?
Ashraaf waa hooyaday.
Hooyadaa Ashraaf waay.
Haa.
Waa gartay. Aabba waa isweyseen, hooyana waa isweyseen marka.
Maan hooyaday muddo dhow heebteeda waan haystay.
Haye.
Waan helay hooyaday.
Intee ku dambeysay?
Hooyaday waxay la yidhi 2006dii maarata way dhimatay. Marka hooyaday waagii la qaxay qabiilna lama aqoon.
Waxaan rabaa hooyadaa si isku weyseen.
Ah. Hooyaday waa kala dhunay markii la qaxay, wadada la qaaday birta dheer maarata, siinka dheer. Marka waagii birta dheer oo la qaxay maarata oo dadka oo yaacayeen baan kala habaabnay.
Hooyo waa kala lunteen.
Ha, waa kala dhunay.
Kadibna familka aabba waa aqaan weysay.
Marka aniga waa ii sheegtay hooyaday, waxay tiri adiga Daa'uud baa tahay, Sugwaay Aadan baa tahay, Faq Cabdullah tahay, nimankaana waa wacdaan.
Walaalaha?
Aa.
Aa, walaalaha hadda marka?
Walaalahay mid baa joogo, mid baa jiro oo Faysal la yidhaaho oo wacdaan ah baa jiro.
Waa gartay. Marka nin reerkiisa dhan ka maqan yahaa tahay.
Aan reerkeyga iga maqan.
Hadda markii aad kusoo laabatay magaalada Muqdisho maxaa samaysay?
Waan soo baxay aniga, gabadhiyaa liga kaxeeyey anoon furin baa nin lagu daray gabadha. Been kuu sheegi maya, hataa waa wareysi kartaa, lambaroodan ku sii karaa. Aniga xogta oo dhammaystira maaragta baan qofka baniaadamka siiyaa.
Saddexda carruurta hooyadood nin kale guursatay?
Nin kalaa lagu daray aan ku dhahay, anoo furin aan ku dhahay. Ilaahay sii loogu yahay. Saddex carruur baa leeyahay, afar waay carruurta, maaha saddex, waa afar.
Had saddexa kula socoto?
Hadda saddexaan wataa, midka yarna waan kaxey waayo. Adiga waxaan hayay hadda saan ay yihiin sanad baa hayaan.
Kan yar meeqa jir waay?
Kan yar kan uu ku xigaa.
Waxaan rabaa inaan mid ogaado. Annaga adaa noo yimid, waxaa artaa noo sheegaysaa mugtahay. Annaga waxay dhaca moogin.
Maya.
Gabadha adiga xaaskaaga ah, ayada raalli ma ka ahayd inay isla joogtaan?
Oo intee?
Ayada raalli ma ka ahayd?
Oo inay isla joogno?
Ha.
Oo gabadha?
Ha.
Gabadha waa gabarh maskiin bay ahayd. Gabadha ma xumeen, gabadha waa qalad haddaan ka sheego waa dambe, laakiin aabaheeda maaragta ya.
Maya.
Qofka aabaheeda
Haddii ay raalli kaaga ahayd, see kaaga tagtay?
Aabaheedaa yimid yaan ku dhahay aniga, sheekadan ku fahansiiyo. Aabaheed wuxuu yidhi carruurtan iyo waxaan kaxaynaa uu yidhi iyo gabadha Bandarbaylaan keenaya.
Waa ii sheegtaas.
Waa la xiray odayga. 25 maalmood u xirnay. Waxaa xiray haddii maqashay Sheekh Maxamuud Xaliika ma maqashay?
Iska day arrintaas hay gelin. Taan raba inaan ogaadaan ku sheegaa. Hadda adi baafina u timid soo maaha? Tan kugu muhiimsan baafin waaye. Tan aan ku ekayna keliya in xaaskaaga iya kaa tagtay oo reerkeeda aaday, taas baafin maa, arrin kale kiis kale dacwo waaye.
May, waa ogahay.
Tan aan usoo laabano. Adiga magaaladan markaad timid ma raadisay dadkii aa ka dhalatay, war ninkaasaa ahay, ninkaas iyo ninkaas meel ha laygu sheego, aabbahay waaye ma dhahda?
Waan gali.
Haye.
Hadda meesha aan joogo maaragtay, iyagaa joogo. Waan galay, waxay yidheen niyow aniga dad yar yar baa jira, dadkii hore maaragtay oo taariikhda hay maaragtay waa nugu yaryahay bay yidheen. Ee dad baa jira naga maqan bay yidheen Etoobiyadan iyo dhulkan jiro. Ya ani iyaga waa ogyihiin hadda inaa hadda inta soo aadataa maaragtay way ogyihiin. Markaas hadda waxaanba joogaa meesha degmada maaragtay, meesha masaajidka ay degan yihiin maaragtay baan dhex joogaan.
Marka waxaan dhahay, niyow, ani waa baafinaya dhahay, haddaan helo waa kaasaan dhahay. Aabbay Etoobiya dhulkaas adiga waagii Hargeysa maaragt baa ku dambeysa lagu tilmaamaya.
Aabbahaa ma laguu sheegay marka amba hooyo makuu tilmaamtay waxyaaba lagu garan karo?
Waa ii tilmaanta aabay.
Maxaa ka mid ah?
Aabay aniga wuxuu ahay tiri military ahaa jiray. Waxaana laga qaaday Muqdisho, waxaana loo qaaday waqooyi Hargeysa. Markaasaa noogu wardambeysay.
Qof adeerkaa oo lagu baray, hebel adeerkaa u ahay amba heblaay eedadaada?
Maba ani wax lii bara male. Markaasaa noogu burburkaba ka dhacay baa lakala helay adiga ilmaha wacdaankii anigii hal meel baa wada joogna.
Waa gartay. Adiga qudhaada waxaa meesha iiga muuqato markii inta aad ka qaxday ee aad deegaanadaas kala gashay inaad cidna dib usoo raadin.
Ana Carmaan tegey, qolada heer Carmood bay ahayd.
Haye.
Carmaan tegey, aniga 7 jir camal baan nahay, been ma sheegeeyo. Carmaan tegey, 13 markaan gaaray waxaan soo galay Hargeysa. Hargeysa waxaan joogay bil camal. Bil markaan joogay Hargeyso, haddana Hargeysada igu xumaatay. Marka waa waagaas waagii oo adiga oo duqeyntii wax lagu geysto waa moogtahay, heer koonfureedkay ficli jireen. Marka waxay dhihi jireen, niyow, dadkan Xamarka yimaado aniga isma keeno. An marka waa xoogaa dhibsaday, waxaan dhahay marka niyow intaa ugu bixiy anoo yaabano meel.
Magaala Hargeysa waa fahmi weysaye.
Waa fahmi waaye.
Intee aad marka?
Laangaruusel baan ka raacay. Marka waxaan aaday Looya Cadde. Looya Cadde markaan aadi waa soo laabtay, Saylacan imaa. Saylaca cusbada meesha laga sameey maarata baa jabaanada cusba ku cabay jiray. Cusbadii aan ku rafaaday, waa ka baaba'ay. Marka dambe adiga Jabuuti toos looma galo, waa la wareegaa. Marka qolo wareegaysa waxaan fariya maarata baa aniga aan raacay. Marka Jabuuti aan galay. Jabuuti anoo galo, Jabuuti anta ku dhex waabsanoo lii xiray. Waxaa liigu xiray meel yira Eron, saldhig ku yaal. Saldhigga Eron ku yaal markii lagu xiray, ra'iisul wasaarihii Dileita, Axmed Dileita, iyo mid kaloo xanfariya uusan oo saldhigga ka taliya baa ii yimid. Markaas waxay yidhi, intee ka timid? Waa ii wareysteen. Adama waxaan dhahay, ana Xamar baan ka imaaday, laakiin Xamar ka soko waxaan dhahay Carbaan ka soo baxay. Carmadaan ka soo baxan waxaan dhahay Hargeysaan imaada. Hargeysa waa igu xumaatay, saasaan usoo tegay. Waay iyaga ay kaxeeyeen, waxay i geeyeen gurigooda. Ad muddo gurigoodaan joogay, ilaa adiga dhowr iyo toban sano, 10 sano gurigoodaan joogay, meel uguma dhaqaaqay.
Marka intaa Jabuuti aad joogto, meel walba aad maraysay, familkaaga dib uma raadin?
Ma raa markaas telefoon ma jiraan. Laba telefoonka markuu soo baxayn aan dib uma soo raadin.
Markii dambena xiriirka adiga familka toos uu kala go'ay oo ileen dib la isku arki maayo.
Laisku arki maya. Jabuutina haddana meesha waa telefoonkeeda waa cariiri, meelaan kala roon.
Marka la aabaha magaciisa nagu celi.
Maxamed Cabdullaahi Cali Sow baa lahaa.
Qabiilkiisana?
Waa Daawud. Waa Sugwaay Aadan. Waa Faq Cabdulle.
Waa gartay. Hooyadaan Ashraaf waaye?
Hooyadaa Sharaaf waay.
Magaceeda?
Aamina Shariif Axmed baa lahaa. Abtigeyn waxaa la Abubakar Shariif Axmed, midna waxaa la yidhaha Xuseen Shariif Axmed.
Hadda bal ka war nolosha adiga carruurta.
Wallahi aniga horta aad iyo aad been kuu sheegay Cabdixasuun, horta nolosha qofka keligiisa anigu horta farsamo waan aqaana, waxaan ku shaqeysa ma aqaano. Ana hadda maarata haddii oo magaaladan la yidhaaho ya ay nooc walbaan sameeyaa. Ee maxaa ku sameynaya? Aqoon qofku yaqaana male, qof wax ku siinaya ma jiro, qof shaqa ku siin. Magaaladii oo dhan waa dad bislaadi oo hilibkooda bislaadi oo karkarya ugu imaada.
Ta kale carruurtina waa haysaa?
Carruurtiina waa wadaa. Ana hadda waagi hore waxaan sameyn jiray Hargeysa ee Laascanood markaa joog maarata. Ana Laascanood gabaraan qabaan kasoo tegay hadda. Gabar ana aan qabo baa ugu soo tegay Laascanood.
Oo see ah soo iman waa laga wata xaaska.
Taas waa iska dhaf, waa baxday.
Haye.
Mid kale ana guursaday, ana Orome ah oo heer Etoobiya ah baan guursaday.
Haye.
Taasna waxaa ugu soo tegay, madaa ugu soo tegay dhibka ahayd carruurtan yar yar maarata bee waxay ku garaacay masaabiir, iyagoo yar yar inta xerxertay masaabiir ku garaacay. Markaasaa ana carruurta ka soo kaxeys, waan soo baxay marka.
Waana qabtaa?
Hadda waan wacaa haddaad had wixii ana hel maarata, wixii hel waxay yaraa badnaad waxbaa ugu diraade, qofka xuquuq ba kugu leesan moyd.
Waa gartay. Mar haddii aad guursatay gabadhaana, kolley saan dareemayo carruurta dhashana ay nin kale isi guursataa kala ay kaa dhamaatay. Hadda muxuu qorshahaagu yahay?
Aniga horta waxaan rabay inaan shaqaan raadinaya yaantaan. Shaqadii markaan raadinaya, shaqadii waan waayay. Shaqadii markaan waayay, marka gabar hadda degmada joogto maaragtay oo shaay ku kariso ay ilmaha horta qaraaba waxa ay u xigaan. Waa leela kase gabadha ilmaha habra hooyadood maaragtay bay ayay u tahay. Marka hadda ilmihii iidaa hayso, anigu waxaan dhex seexdaa meesha sheegay maa degmadii. Maalintiin waa wareegaa, meheradaan wareegaa oo shaqaan soo raadinaya, shaqadan soo waayni degmadaan kusoo laabtay. Haddaan maalina hal maalina waxaan kasoo shaqeeyey dhagax. Maalintaan dhagaxa kasoo shaqeeyey, maalin labaadna shaqa waan ka waayay. Haddana waxaa igu sii daran carruurta igu sii daran. Carruurta haddii maanta meel iga haysan lahayd maarata aan shaqa heli lahay, qof aan maanta dad ma baryi lahayn, caadi aan u shaqey lahay.
Carruurta intay jiiftaan habeenkii?
Hadda habeenkii guriga jiiftaan.
Yaa ku sii guriga?
Guriga gabadha hadda oon kuu sheegay maarata, gurigeeda jiiftaan.
Way la hadashay gabadha, waxay dhahdaa carruurtaas ninkaas waa isku rafaadsan yihiin, warniyow dadkiisa u raadi. Gabadha taleefanka uu kula hadlay.
Ha, gabadha waa la hadashay, reerka xagga waa la hadashay, kuwii oo gabadha dhala maarata way la hadashay, way garatay, waa isgarteen. Marka waxay tiri reerka reer xun waaye, aan carruurtan anaa haynaya bay tiri. Hataa gabar baa iiga qabatay maalin, gabadhii iiga qabatay 2 maalmood bay hayd, maalin saddexaad way igu soo dacdas anu degmada joog maarata bay tiri carruurtaada waa taas.
Adiga reerkan gabadha wax ay kaa tirsanayaan oo kale ma jiraan, sida gabadhina biil weysay?
Maya, aniga been kuu sheegay ma $25 baan odaygan lacag buu igu bartay. Ani been kuu sheegay hadda hortiisaan ka dhaha telefoon hadda ka waxa kuu sheegay. Carruurteyda maarata 6 bilood buu hayay, wuxuu ku hayay Bandarbayla. Maalin Ilaahay dheelina $10 aan dilay. Hadda haddaad intaad muuqaalkan dhamaad hadda waxaa kuu wici karaa, waa ku weydi karaa. Ya aniga biil wax la yidhaha maarata lagama waayi jirin.
Hadda lambaraa wadataa soo maa?
Hal lambaraa wataa.
Sheeg lambarkaaga.
Waa 9.
9, haye.
85. 33 42.
33.
42.
Waa yahay. Duruufaha hadda ay sheegayso dhan waaba gartay dhammaantood. Tan kugu weyn waa inaad carruurta hayso, waa in shaqo aadan haysanin, waa in reerkii aabbaha oo qabiil aa sheegtay oo magaaladan degan ah haddana aadan aqoonin.
Aan la Aana aqoon ahaa. Anu waa wareysa Daawud intuu koobnaya waa gale. Marka dad waxaa joogo baadiyadaas ka soo baxaya halkan joogo, dadkii waaweynaya ma jiro. Ana aabbayna dhanka Etoobiya laga garanaya.
Odayaasha dhaqanka.
Waa lagu maqan yahay, waana la diray. Aan waxayna yireen baafi, waana diraynaa odayaasha meel walbana waa galaynaa, adina baafi bay yireen.
Dadkaas dad fiican waaye, haddii oo xog ay kaa gashan way kaa garbixi doonaan. Waana codsanaynaa in muuqaalkaaga isgaarsiiyaan, oo ilaa haddii muuqaalka meelo badan ay gaarsiiyaan oo guruubada ay dhigaan, qof ku taqaan lama weyn doono haddii waxa ay sheegaysa ay run yihiin.
Maya, aniga haddaan 100 qabiil aan aqaana, aan salsa iyo bara aqaana koo matahay qabiil islaameedna sheega maayo, qabiilna ana danka mali. Ana hadda ma qof qabiilkan wax isii ma dhaho, ana inuu i caabiyo oo garab isiiyo shaqa meel iga siiya ana waa u baahanay ya, laakiin ana qof bani aadan qof dulfuul maaragtay.
Damiina u baahan tahay beri markaa shaqa u baahato.
Ana hadda niiro waa wataa, wax walba waa wataa. Meesha horta ana magaalada Muqdisho horta dhibaato weyn baa kusoo maray. Anoo gadaar fadhiyaan arkay ilmihii roob ku daay, mobilna laga qaatay oon bistool lagu qabtay anoo baaba'san ya, inta bistool lagu qabtay mobilka laga qaatay. Waxaan ku hadlaan garwaay, waxaan sameeyaan garwaay. Waa meesha tabeelaha haddaa taqaan ma aqaanani. Adiga 3 habeen baa hotelkaas ahayd. Adiga baaba badan baa lasoo kulmay. Horta bani aadamka 10% baan ka naxariis badan inta Xamar joogto maaragt. Dadkan waxa waay way shakinayaan, waana run. Yaa aaminayaad kan ku dilaya iyo kan kale ma taqaan.
Hadda magaalada Muqdisho meeqaa joogtaa?
Aniga hadda u yartaa 20 maalmood baa joogaa.
20 maalmood oo aa cid dulsaar ku tahay.
Mar cil dulsaar ku ahay, mar hotel aan lacag helo hotel iska dego, marba sii ahay. An marka waxay kalifay waa carruurta. Hadda carruurta ahleen maaragtay, ana shaqaan aqaano, hodheelada cuntooyinka nooc walbaan sameeyaa, mooto bajaaj waan kaxeeyaa. Hataa inta geerishaan tagay waxaan dhahay mooto bajaaj isii. Maxaa la yidhi nootaya keen aa lagaa qoraya damin, waxaan waa laga oo nabadoon waa lagaa rabaa.
Mooto kiraa calashaan.
Mooto kare. Markaasaa la yidhi nootaya lagaa qoraya, markaasaa la yidhi damiinna keen. Ana dhaqankaas xagga kuma naqaan.
Niiradaas ku samaysat?
Niirada Lascanood ka samayso.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meel dheer lagu gaarsiiyo. Wax kale oo aad jeclaan lahayd inaa ila wadaagta maa jiro ii sheegaysid?
Aniga waalidkayga haddaan helo ya, oo ilmahaygana hadda meel u helo oo waalidkaygna aan helo maaragta, antaan wax dhib imaayo. Aniga waxaan ugu jeclahay waa carruur yar yar, waa sakiir, waa yar yar. Qofka hadduu weynaa lahay ama oo aqli la ahlahay waa waxbaa la dhihi lahay mogtahay. Carruurtii waa bibiyo, carruurtiina kama tegi kartid, adigana meel uma dhaqaaqi kartid. Horta xujadii haysato waa taas. Qof bani aadam cunigaa dhashan meel uguma tegi kartid. Marka haddaan ilmahayga horta ma baaba'san, anaa baabaa imaan iiga horta ma baaba'san. Waan ku rafaad. Ana sanad iyo bar baan hayaa, haddii u banta sanad iyo bar waan hayaa. Had waa eegi kartaa cunug baaba'san oo ama oo jirkiisa baaba'san maaragta horta kuma jiro. Waan ku dadaalay inkasta oo Ilaahay oo ila garab galay.
Mi waa dareema maanta o dhan markaad joogto saa u haysay, saa u taxadiraysay. Hadda qudheeda anaga hayno ciyaalkaaga og tahay. Inta muuqaalka laga duuba anagaa sii hayno. Caloosha adkeey, ha oynin, adkayso, wax walbaa dhammaanayaan.
Maya, wax adiga aan carruurtaasa iga daran, wax walba waxaa iga daran waa carruurtaas. An waa dhib kale ima hayo. Hadda magaaladan dhibaataan kusoo maray. Ana waxaan arkay roob inaan dhex seexiyo, meelaan seexiyo aan waayo, laamiga dhinaciisaan seexiyo. Waan ku arkay anoo go'aan goon uu fidiyo, goon uu tafalo ya, waan arkay. Maanta marka waa ugu daranta carruurtaas ay ku daran soo mogid. An wax walba wax murugta igu hayo, kurbada igu hayso waa carruurta. Ciyaalkaas waay. Waxna uma haysid, Waxna ma sii kartid magaalada shaqa ma hadda Laascaanood kama soo bixi lanaani $25 baan qaadan jiray Laascaanood.
Maxaa ka shaqaynaysay?
Aan habeenkiina waxaan sameyni jiray sambuusaha iyo kackaca iyo burka maarat baan sameyn jiray. Maalintiin bariiskii suqaarkii habeenkaa kari jiray. Maqaayada ugu weyn oo baabuur baan ka shaqey jiray.
Okay. Waa laga yaqaan magaaladaas.
Magaalada waa laga yaqaanaa ee magaaladii shaqa ma leh. Intan waa ka xiran tahay, intan waa ka xiran tahay, meel walba dagaala ka qabsad waa xiran tahay. Basaarad baa ka dhacday. Dadkii ku dhex noolay maarat baa gaajo ku nool.
Waa lagu kala cararay magaalada.
Waa lagu kala cararay.
Colaadaha waa dhib badan yihiin. Hadda weliba dagaala ka socda magaalada banaankeeda waa la socdaa. Si kastaba hadda duruuftaada qof walba ujeedaa.
Waa ujeeda.
Lambar adiga aaladaa meeshaan kugu qornay, ciddi muuqaal kuu sheergarayn karto, ciddi ku caawin karto, cid walba Ilaahay hortii.
Maya, qofka iyo caabiyo horta Ilaahay dartiisa ugu caabiyo maarat. Horta Ilaahay khayr Allah siiyo. Ani carruurtaasaa ii tara. Aniga hadda intaan kula kay ani balwad ma cuno. Koo ma tahay? Ya jaad ma cuno, sigaar ma cabo. Waagi hore waa cuni jiray, been ma sheegaya. Ya intaan waagii hore intay 10 sano ka horeysa maarata anu waa cuni jiray balwadda. Laakiin hadda waxaan balwadda u cunayn ee qof dan haysa balwad ma cunaas. Ya danaa ba hayse.
Ilmihi koriskaa rabo.
Hilmaab kor iska rabo. Marka qofka marka inuu xisaabtamo waay. Ana hadda maanta wax yar haddaa heli lahay. Wallaahi billahi tallaahi been ku sheegay, wax yar leh haddaa heli lahay. Aan kuraaso iyo miisas iyo digsi haddaa heli lahay. Ya anaa gacanteeda wax kusoo saari lahay. Oo digsiyaal iyo alaab le heli lahay bas. Cunta laguma kariyaa magaaladan. Waxay ku kariyaan cunto ma ahade.
Waayahay. Waa isku kalsoon tahay.
Wallahi cunto maaha, wallahi billahi anigaaba cuni weyn cuntada magaalada ku kariyaan soo maaha. Wallahi cunto maaha.
Maqaayadaha jidad ku yaalo.
Ya hadda maqaayadan ku taala ee degmada Xamar.
Waa nugu sheegin baxrina gelin kowdhe. Waxaan rajaynayaa muuqaalka lagu sheergareeyo meelo badan lagu gaarsiiyo. Dadka ganacsigooda Allah u barakeeyo, adigana Allah kuu sahlo ganacsi wanaagsan, caruurtana maaragtay Allah kula koriyo. Way dhamaanaysaa.
Insha Allah.
Adduunyada jaranjaro waaye.
Marba maya.
Ayadoo mid lagu istaagin mid kale iskaalada lama gaari karo. Sabaray u baahan tahay.
Sabar bay u baahan tahay, wax walba sabar bay u baahan tahay.
Waa caafimaad qabtaa.
Qofka hadduu sabri ma
Dad naafaa ah carruur haystaan oo aana shaqaynaa jiro.
Waa jiraan.
Taas ogow.
Ana hadda dhowr dhib baa lasoo maray. Mar ani gabaraan guursada u dhiibay. May gabar intaa guursan waxaa u dhiibay dhulba gabar dhulbaanta u dhiibay. Waxay yeeshay maalintiin $5 ku sii jiray, bishiin $80 ay ku qaadi jirtay. Bil looma qabaynin carruurta bil. Maalin aan tagiyo waxaan dhahayay magaalada u kaxeey. Dharka kasiib. Haddaan dharka kasiibi korkii dhan wada nabra waay. Markaasaan ku dhahay walaalahay sakiirada masaakiinta maxaa saan ugu gashay? Waa soo kaxeeya meel kale aan keenay. Haddana waxaa hadda iiga waa weydi kartaa iiga midku waa ka af Soomaali badan yihiin. Ya sayni yeesha eedaa daa tira waxay ku leedahay masaabiir baynu ugu garaacday. Iiga dhan waa wada dhaawacan yahay masaabiirta waa ku taalaad. Iiga way kuu sheegaya ciyaal yar barkaas laga keeno soo maha.
Waa hadlaaya.
Way hadlaaya. Way kuu sheegaya. Waxay ku dhahay masaabiir baan ugu garaacay. Haddana cunugaa dhashay maskiin oo waxbaa ogeyn oo saqiir eh maxaa ku sameynay marka?
Allah fududeeyo kolley.
Ma Ilaahay fududeynay. Wax walba Ilaahay la tabasaqal. Ilaahay la tala saarta bani'aadan xabadda dad uma taro. Ha wax walba Ilaahay la tartaa. Xamarna waxay ku xumaatay waa buufas bay wada qabtaa dadkii dhan waa wada shakanaya. Kii adigu tagtid adigu kaa shakanaya.
Magaalada ogeed maaha.
Magaalada ogeed ma hadda Laascaanood maaragtay wax shaki ma jiro. Moobeelka bartaad ku qadaysa haddaa ugu tagtid waa laga qadaa ama maqalkaa la geenaa bartii ugu imanaya.
Waa la is yaqaanaa.
Waa la is yaqaanaa. Wax qaadanaya.
Meesha magaalo waa weyn tahay.
Iyo wax dhacay iyo wax kaa shakanaya ma jiro. Haddaa cabad aad tagtid aad tiraad guri hebel baan rabaa igey. Cunug yar soo ku wada ku gelinaya guriga.
Aad oo mahadsan tahay. Laascaanoodna nabad Allah ka dhigo adigana.
May waan salaamaya 100% inta Laascaanood joogto 100% waan salaamaya. Ilaahay khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo ajir iyo waxaan siiyo.
Waxaan ka araaranayaa oo mar kale aan ka cudur daaranayaa haddii hadallada qaar ninkan uu sheegay waa qof iska waa dareemi kartaan muddada qofku markuu aad u istreyso waxyaabo qalad ah ka dhici karo, laakiin muhiimadda aan ka qaadano ma jiro dad wada wanaagsan, ma jiro dad wada xun, ma jiro qof wanaagsan hadduusan Ilaahay wanaajin, laakiin Ilaahay dartii aan ku caawino ninka odaga. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu khaatumadana waafaji. Intaa dib kulmayno qalbiga faraxsan qoys maysan maalintii marqaamo jannada Allah nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum.